أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه، بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يسأل أيان يوم القيامة. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 75aad, magaceeda suuratulqiyaama la yidhaah, waana ay ka bilaabataa qiyaamaha arrinteeda. Aad bayna uga sheekaysaa qiyaamaha iyo waxa ku saabsan, ilaa suuradduba lagu magacaabay suuratulqiyaama. Suuradda waa suura makiya, suuradihii soo degay intii rasuulka uu ku noolaa Makal Mukarama ayay ka mid tahay. Aayadaheedu 40 aayadood wey. Siday suuradda u hadashay markaynu koobno, waa suura makiya, waxay ka hadlaysaa usuul aliimaan, waxay la firbaxday iyadu albacthu waaljazaa oo arkaantii iimaanka qeyb ka mida ah, kaasanna aliimaanu billaahi walyawmi alaakhir, yowmul aakhirkii iyo arrimihiisay aada iyo aada ugu dheeraatay. Si gaar ahaaneed warkeeda waxay uga sheekaysay qiyaamada iyo shadada lagula kulmi doono qiyaamada gudaheeda. Saacaddana way ka hadashay suurgadoonka iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Waxay taabatay qofka bani aadamka ah geeridu marka ay ku habsatoos naf baxayo xaaladiisii iyo arrintiisu siday noqonayso. Waxay taabatay qofkan caasiga ee kaafirka ah howlaha gaar ahaaneed iyo dhibaatada uu la kulmaayo. Waxay suuradda ka bilowday warkeeda qiimiga badan dhaar ilaah uu ku dhaaranayo qiyaamada, uuna xaqiijinayo bacsiga laysi soo bixin doono iyo muxaasabada la xisaabtami doono, is-abaalmarinta iyo jazaha ka dambeeya arrimaha dhab inay yihiin dhaar uu ku dhaaranayo. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama, ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama. Waxay uga gudubtay maalintaa qiyaamada laysi soo bixinayo in shidooyinka ay wax ka sheegtay dhici doona. Fa idaa bariqa albasar wakhasafa alqamar wajumica ashamsu waalqamar yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafar, kalaa laa wasara ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Waxay uga gudubtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qasadka iyo himadu u lahaa qur-aanka xifdintiisa, oo marka Jibriil uu waxyiga u keeno oo malaku Jibriil uu qiraa'ada ku dhex jiray rasuulka uu wax ku akrinayo, isagana bishimaha inuu dhaqdhaqaajinayo oo uu leeyahay waxaa lagu sheegayuusan kaa fakanin. Ilaahay taa rasuulka inuu ka joojiyey loona damaana qaaday waxba inayan ka fakanaynin. Qur-aanka marka hore in ilaah uruurinayo, rasuulka laabtiisa uu ku uruurinayo, wixii macaanigiisa ama ereyadiisa oo ka shaki galana dib dambe loogu bayaanin doono. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fatabic qur'aanah, uma ina calaynaa bayaanah. Waxay suuradda uga gudubtay dadku inay qiyaamada marka la taga laba kooxood yihiin, qole rabbi rumaysoo raacday oo qayba, iyo qole rabbi beenisoo diiday oo qayba. Labada qayb qayb la arkaaba waxa ay la kulmi doontay ka sheekaysay. Qolada ilaah rumaysee raacday bay tilmaantay araggooda iyo say u nacsan yihiin. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Qolada kale rabbi caasisay ee dhibaatadiiyo masiibada ku habsatay ee inkaarta ku dhacday weji xumadooday tilmaantay. Wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala bihaa faaqira. Waxay suuradda halkaa uga gudubtay inay ka sheekaysay goorta basharka ay nafta ku timaado oo inta laysi soo agtubo waryaa dawiya caafimaad garanayee la yidhaah ee addimadiisu isku marmaayaan ees adduunna ka tagaaya aakhirana ku jeedo Oo kolkaa dhibaatadii aakhiriya tii adduun baa labadiiba ku kulmay. Adduunyadii waa uu ka baxayaa, sakaraatulmowtkii baa haya, intuu jeclaa buu ka tegayaa, aakhirana kolkaasuu ku hor leeyahay. Dhibaatada waktigaa lala kulmi doonay taabatay. Kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila maraaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yawmaidin ilmasaaq. Suuradda warkeeda qiimiga badan waxay ku gebagabaysay inay tilmaantay basharka haddii uu maleeyey in layska abuuray gacan bannaaniya faramarnaan loogu talagalay, adduunyadana wax takliifa oo la dul saarayaa ayan jirin, wax awaamir iyo waajibo waxaa guda la leeyahay, aakhirana wax lagula xisaabtamayaa inuusan jirin. Hadduu taa basharku maleeyey waa uu ku khaldan yahay. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda alam yakun nudfaniyin miman yumna ilaa aakhiri suura. Haddana suuraddii oo bilaabatay waa tanaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed oo inta rumaysee raacday uu naxariista naxariista, ilaaha labadaa naxariisood bale magiciisuna Allah yahay, cuskiina allaha aan cuskaday oon qabsaday ayaan suuradda ku bilaabay. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, cibaaradan oo kale wayna soo martay. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum bay inoogu soo martay. Laa uqsimu cibaarada mufasiriinta aaraa' badan bay leeyihiin. Qaar baa lelaadu waa zaa'ido, lita'kiidi alqasam baa loo ziyaadiyo, uqsimu waa dhaaranayaa unbuu macnaha noqonayaa. Taasi waxoogaa wax laga saliiliyoodo wey, xaraf qur-aanka ka mida in la yidhaah waa zaa'idoo waxba qiimi kuma fadhiyaa dhici kari mayso. Qolo kale waxay yidhahdeen la uqsimu bayba ahay, iyadoo la uqsimu ah ayuunbaa kordhowgii laamka fuulay la dhargiyo xoogaa la jiiday, alif baa meeshii ka dhalatay, laa uqsimu bay noqotay. Qoladaasina waxaa diidaysa qawaacidka naxwiga ah oo ficilka lagu dhaaranayaa mudaarac hadduu yahay laamta iyo ficilka waxba lama dhexgeliyo, dibna nuunu tawkiid baa laga keenaa. Layunbadanay lamid noqon lahayd, latublawunnay noqon lahayd, latarawunnay noqon lahayd, walatasmacunnay noqon lahayd. Oo qur-aanka taasoo kale waa ku badan yahay. Laamta laamulqasamkaa iyo ficilka mudaarica mustaqbalkaa dhexdoodana wax lama dhigo, dibna nuunu tawkiid baa laga keenaa. Labadii cimaaro midnama muuqato. Ra'yi kaloo saddexaad baa jira, qolaala laadu waa iska naafiya, laakiin wixii la anfinayaa maqan. Waxa la anfinayaana waa afkaarta gaaladu qabtay oo inaan bacsi jirin, oon qiyaamo jirin, oon jazo jirin, oon aakhiro jirin bay qabeen. Kolka waxaasaa la anfinayaa waxa weeye macnuhu laa sixata limaa taquuluun, laa sixata limaa taquuluun. Waxaan afka aad kaga hadlaysaan amaad dhulka ka ictiqaadsan tihiin wax ka jira ma jiraan. Uqsimu waa dhaaranayaa qiyaamadu inay jirto. Qoladaana qawaacidkaa ka hor imanaya oo waxaa weeye laadu isimkeeda iyo khabarkeeda lama wada xadfo, mar keliya taa la xadfa waa markay jawaab u tahay su'aal. Haddii la isweydiiye qof xanuunsanaya oo lays yihaa hal shafiya zaydun min maradihi, qofkii bukay xanuunkiisii ma ka caafimaaday, markaasoo kalea labadaba la xadfi karaya. Waxaase waajib noqonaysa in jumlo la keena wow wadata oo la yidhaahda laa washafaahullah, weli ma caafimaadin, allaha caafiye. Iyadana habkii uma muuqato, taana qawaacidkaa diiday. Imaamu Fakhraazi baa fikro fiican keenay oo yidhi laadana waa naafiya, rabbina dhaartuu diidayaa, dhaartaa uu diidayaana sugid baa ku jirta. Macnuhuna waxa weeye wax hadduu hubaal yahay oo wax muxaqaqa oo bannaan yaal yahay dhaari uma baahna. Inaynu nidhaahna haddeer wallaahi inaynu habeen joognaa, yaa in habeen aynu joogna loo sheegayaa in lagu dhaartaa munaasib maaha. Wallaahi cirku waynaga sarreeya haddaan dhahno, wallaahi dhulku waynaga hooseeya, oo cirka inuu naga sarreeyo dhulka inuu naga hooseeyo inaynu habeen joogno ma waxaasaa dhaaru baahan? Kolka sidaasoo kale yaa rabbi leeyahay dhaaran maayo, maxaan u dhaaranaya? In laysa soo bixinayo qiyaamo la tegaayo way iska caddahay. Adiladii qaadica ahayd iyo xujadii go'nayd iyo burhaantii iyo adiladii bay ku caddahay, dhaaran maayo. Isla dhaaran maayadiina waa maxay? Waa dhaarasho nafteeda oo waxa weeye arrinka kan dhaari uma baahna. Imaamu Fakhraazi arrinta aad iyo aad buu ugu habsaday ridwaanullaahi caleyh. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi laa uqsimu dhaaran maayo, oo in qiyaamadu ay dhacayso dhaari uma baahna, way iska caddahay. Biyawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, ama siday jamhuuri qabtay laa uqsimu waa aan dhaaranaya biyawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedaan ku dhaaranaya. Walaa uqsimu waa dhaaranaya Binafsi baan ku dhaaranayaa, naftii allawaama ee dagaalidda badnayd ee latubcathunna waa laydin soo saarayaa, walatuxaasabunna waa laydin xisaabayaa, walatujzawunna waa la idin abaalmarinaya. Jawaabkii baa maqan waxa loo dhaaranayey. Waxaynu jawaabka ka qaadanayna waxaa weeye ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaamahu. Qoladan diidan in dib inta lafahooda loo ururiyo qiyaamo la keena lala xisaabtamo, iyagaasaa sanka laga gelinaya. Lawaamadu Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa nafta mu'minada ku jirtuu yidhi. Naftu waa noocyo badan tahay. Nafta qofka mu'minkaa ku jirta awal ina nafsa la amaaratun bisuu'i baynu soo marnay, laakiin qofka mu'minkaa nafta ku jirta waa naf dagaalis badan. Mu'minkiibay dagaalaysaa, waxaanay ku dagaalaysaa calaa tarki daacaat wa ficli lmunkaraat. Kolka qofka mu'minka ah waxun ay ka yimaadaan naftiisii baa dagaalaysa, iimaan baa ku jira oo uu leeyahay waxaan xuneed samaysay maxaa kugu watay. Kolka wax daacaha uu dayacoy sheegtaana cakuya adiga maxaa daacada uga tagtay. Kolkaa naftan lawaamada ah ee saaxibkeeda dagaalaysa ee khayrka laga tegay ku dagaalaysa, ama haddii wax dhaliiloo gafa uu sameeyo ka dagaalaysa, taa mu'minka ay u gaar tahay. Iyadii baa markaa qiimi gaar ahaaneed leh, naftaasaa in lagu dhaarta mudan oo naf nool oo macno le ah. Laa uqsimu waa dhaaranaya biyawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu waa dhaaranayaa binafsi baan ku dhaaranayaa allawaamati dagaalidda badnayd ee latubcathunna waa laydin soo saarayaa, walatuxaasabunna waa laydinla xisaabtamayaa, walatujzawunna waa laydin abaalmarinayaa, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaamahu. Ayaxsabu linsaanu insaankuma wuxuu malaynayaa an lan najmaca inaanan kulminayn cidaamahu lafihiisa. Mufasiriinta barkood meeshaa qisay keeneen ay leeyihiin nin baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, Cadiy ibni Rabiica la odhan jiray, nin mushrik oo gaal uu ahaa. Markaasuu rasuulka u yimid, wuxuu yidhi qiyaamada tan aad dadka ugu cagajuglaynayso bal iiga sheeke, waxaa dhici doonaan iiga sheeke, goortay ahaanaysaan iiga sheeke. Darsi baa rasuulka ka siiyey. Arrintii markii loo sharxay buu yidhi xataa maalinta aad sheegaysaa haddaan tago wallaahi baanan ku rumaynayn, maxaa yeelay warkaad sheegaysaa madaxa geli maayo, war sidee lafa baaba-ay loo soo celinaya. Isagii baa rabbi u jawaabaya ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaama. Ayaxsabu linsaanu caasigaa dhaaranaya eele xataa haddii qiyaamada la igeeya ku rumayn maayo, lafa kala tegey oo kala go'go'ay oo eber noqday oo camuudda ku darmay see loo soo celinaya. Ayaxsabu linsaanu caasiga saa u hadlay ma wuxuu malaynayaa ilaah baa yidhi anlan najmaca inaanaan kulmin doonin cidaamahu lafihiisa. Bala inaanaan kulminda ee rabbi wuxuu yidhi qaadiriina waa awoodnaa calaa an nusawiya inaanu sinno banaanahu farihiisa xibnahooda. Banaanku waxaa weeye adraafu lasaabic, faraha fiidoodaa banaan la yidhaah. Waxaa weeye khilqada kolka basharka iyagaa ugu daran faraha yaryar oo xididaha ku jira qaarba nooc yihiin, qaar ay wareegsan yihiin, qaarna ay qaansan yihiin, qaarna dheer dheer yihiin, iyo seedaha iyo waxaa ku jira baltagoogaha iyo bawdooyinka iyo araxda iyo lafta dheer daaye, kuwaa yaryar baanaan xabad isi seejinaynin baa rabbi yidhi oo aan simayna. Waxaan qur-aanka 1400 sano ka hor uu sheegay maantay muuqatay. Dadkaa bani aadamkaad aragteen ee intaad aragteen tiro la eg, haddaan qof farihiisa qofka kale og yihiin laakiin maxaad leedihiin oo hadda la fahmay ood aragteen marka taqriir iyo taxqiiq la samaynayo qofka suulka saar baa la yidhaah, qof qofku suula adduunkii laga waayo. Haddaa markaa la fahmay calaa an nusawiya banaanahu, macnaha gaarkay faraha leeyihiin haddaa lagu baraarugay. Qur-aankana 1400 sano ka hor buu sheegay. Markaasaa rabbi yidhi bal lafihii dheerdheeraada ee kuwaa yaryar ee faraha xibnahooda yaanu isku rakibayna. Macno kale ay xambaarsantaho waciida. Macnuhu kale waxaa weeye faraha kan la dheerdheeray oo dhexda laga duleeliyey qiimi gaar ahaaneed baa lagu qabaa. Xoolaha waa kaad aragteen farahoodu saasaa loo malaasay calaa an nusawiya banaanahu. Kolka haddaanu farihiina laaka ka dhigno oon kulli saa isugu malaasno oo markaa ma kala qiimi badna gacanta iyo faraha, faruhu tashiilaantay tashiilan yihiin bay wax ku qabanayaan oo mid badan lagu qabanayo mar la kulmiyo mar la kala joojiyaba. Laakiin haddii laysku malaaso oo saa la isugu dhajiyo daday isaga malaasan yihiin baa jira, farihii markaa wax kuma yaallaan, waa ciqaab kolka. Kolkaasaa rabbi yidhi waxa saa u hadlaaya inaanu farihiisa isku malaasnaan karnaa. Wuxuu ku xoqda ha waaye, wuxuu saxarka isaga bixiya ha waaye, inaanu farihii ka malaasno waciid wey. Bala inaanaan lafihiisa kulminda qaadiriina waa awoodnaa baa rabbi yidhi calaa an nusawiya inaanu sinno banaanahu farihiisoonu isku malaakuusno oo ay calaacashoo kala noqdaano ay wax u qaban waayaan.
Ama calaa an nusawiya goortay baaba'aan inaan mid la arkaa meeshaydii ku dhejino wey. Bal yuriidu alinsaanu liyafjira amaamahu. Kolkaa dadkan aakhire aan lala soo qaadi karin ee ama alla ka baq ama aakhire aan la sheegi karin, sababka aakhire aan loogu sheegi karin waxa wey waxa kan shahawaadka nafyiga ibliis baa wata. Kolka waxaa baatilka ay dabaalanayaan laga walaaqayay diidayaan, dabaca qalbigooda galayay diidayaan. Kolkaad salaad iyo khayr iyo waxuun la soo qaado yay kule adeerowna da. Kolka xaqaasay iska moosayaano ma xamili karaan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, bal yuriidu alinsaanu, insaanka wuxuu doonayaa liyafjura inuu beeniyo amaamahu hortiisa. Kolkaasuu yas'alu weydiinayaayo ayaana goorma da yawmulqiyaama, qiyaamada maalinteeda ahaanaysaa buu leeyahay. War qiyaamadana lagu calcalinayo nalagu goodinayo goormay ahaanaysaa buu leeyahay. Kolkaa wuxuu rabaa qiyaamadii ka horreysay inuu beeniyo, kolkaa wuxuu doono iska sameeyuu doonayo. Qiyaamadii goortay ahaanaysaa loo sheegay waxa dhacaya arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa idaa bariqa albasar, ishu markay wareerto meel ay qabato ay garan weydo, wakhasafa alqamar, dayuxu madoobaado, wa jumica ashamsu waalqamar, qorraxda iyo dayax hadeer ma kulmaan, midna habeenkiibuu guurayaa, midna maalintiibay boqoshaa. Laakiin goorta inta laysu geeyo labadooda sida markaa la yeelayaa laba ra'yi mufasiriintu qabaan. Qaar waxay leeyihiin inta la isu geeyaa xaggaa laga soo bixinayo, uma muuqato taasi. Wax la soo bixin la yidhaah ma muuqato, adduunyadii baaba la gedinayaa. Ee waxa weeye waxaa lagu tuurayaa naartaa lagu ridayaa oo lagu xumaynayaa wixii caabudi jiray, oo wixii adduunyada lagu ilduufay waa laysku xaqiraya, isagoon dayax iyo qorraxda usan naar galabsanin oo waxay alla ka hadleeyeen aan la arag yaa intii caabuday lagu xaqirayaayo cadaabka lagu dhex tuuraya. Kolka qiyaamadan aad caasiyo weydiinayso ee waa goorma aad leedaha lagu sheegaya. Fa idaa goortii bariqa albasaru, ishu taagantoy wareertoy dhisanto, oo wakhasafa alqamaru, dayuxu madoobaado, wa jumica la kulmiyo ashamsu qorraxda iyo walqamaru dayaxa. Yaquulu linsaan, insaanka haddeer aakhiro waa goor male, maalintaa wuxuu odhan doonaa yowmaidin maalinta ayna almafar, meel loo cararayaa garanaya. Midka haddeer dabka ku iftiiminayey ee u digdiganayee lahaa qiyaamada la sheegayo waa goorma, ayaa markuu calaamaad yaab la arkiyo dunidii oo bedelatay, koonkii oo wareeray, macaalimtiiyo wixii la yaqaano oo kulli la wada bedelay, ayuu odhanayaa ayna almafaru, meel loo cararo away. Jawaabta ilaah baa ka jawaabay, xaggee loo cararaa? Kallaa baa la yidhi, meel loo carara male. Oo mashaqadatan adaamatul-kubraa qawsayna haysanin male. Wuxuu waxaa laga cararaa markuu yahay wax meelna ku dhacay meelina ka fayowda. Qiyaamo xaggeed uga cararin, meel walbay taallaa. Kolkaasaa la yidhi kalaa, meel loo carara ma laho, waysaalaha iyo wacdarahan dhacay meel walba waa yaallaa. Kolkaasaa rabbi yidhi laa wasara, magangalna ma jiro, axad maanta lagu gabado oo laga dib maraana ma jiro. Ilaa rabbika, rabbiga xaggee markaa loo socdaa kolka meel la galo la waaye. Ilaa rabbika, rabbiga xaggii bay ahaatay yawmaidin maalinta almustaqaru sugnaan wey. Allaa loo tegayaa, kolkaasuu addoommadiisa la xisaabtamaya, qofba wuxuu mudan yuhu marinayo. Ilaa rabbika, rabbiga xaggii bay yawmaidin maalinta almustaqaru sugnaan ahaatay. Ilaah baa loo sugnaanayaa oo loo tegayaa. Ilaah markii loo taga sida wax loo maamulayo arag. Yunaba'u linsaanu, qof la arkaba waxaa loo sheegayaa yawmaidin maalinta alla loo sugnaaday alla loo tegay bimaa qaddama, wixii uu hore u sameeyey, wa aakhara uu dib u sameeyey. Bimaa qadama wa aakhara laba tafsiir bay leedahay. Isaga camalkiisii in la qaybiyo oo laga dhigo wuxuu hore u sameeyey, wuxuu dib u sameeyey. Macnuhu waxa weeye awala camalihi wa aakhira camalihi, camal uu qabtay kii u horreeye iyo marka naftu ay daynaysay kii uu qabtay, intaasaa loo sheegaya. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa bimaa qadama wa aakhara camalkiisii laba ka dhig, intuu noolaa wuxuu qabtay bimaa qadama wey, goortuu dhintay wixii uu jideeyey waddo ahaa xun iyo sanba. Xadiis baa sidaa ku yimid oo rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yawmi alqiyaama laa yanqusu min ujuurihim shaya. Waddo xalaaloo qiimi badan qofka jideeye looga daydo ilaa yawmi alqiyaama, waddadaa fiican waxa ku camal fala ajri buu ka helayaa. Wadidu biliddi waman sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yawmi alqiyaama laa yunqasu min awsaarihim shay. Wixii waddo xun jideeyaana waa lamid, oo waxaa xaqdarra ku dhimanaya adduunka oo dhan waxaa qayb ku leh Qaabiil, isagaa wax dila ugu horreeyey. Kolka saas macnihii bimaa qadama adduunka wuxuu ku sameeyey Wa aakhara wixii raadkiisa ahay oo uu jideeyey oo looga dayday ayaa loo sheegaya oo laleeyahay waxaana adigaa sameeyey, waxaana raadkaa jidaysee lagaaga dayday xun iyo sanba wey oo qayb baa kaa soo gaaraysa. Yunaba'u linsaanu waxaa qof la arkaaba loo sheegaya yawmaidin maalinta alla loo sugnaadee duni baaba'day bimaa qadama ruuxa wuu hormarsaday shar iyo khayrba, wa aakhara wuxuu dib dhigay oo raa uu jideeye looga dayday. Kolka marka wixii loo sheego inkir meeshii ma imanaya, xaggee ka imanaya? Isagaaba qiraya. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, ilaan wixii loo sheeg intaasaad samaysay baa la yidhi. Bal ilinsaanu insaanka calaa nafsihi naftiisii korkeeda ayuu basiiratun markhaati ku yahay. Basiirtaada waxaa loogu daray mubaalaqa, waxay la mid tahay callaama oo kale, qofka aqoonta badan, raawiya oo kale, qofka xadiidka aada u wariyo yaqaan. Basiiratun waa nooca ta'daa lilmubaalaqa ah ee waxa weeye basiir isagaa ku shaahid naftiisa. Waynu soo marnay soo meelo badan oo qur-aanka ka mida. Fi suurati waxaan ku soo marnay Nuur, yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Wa fii suurati Yaasiin baynu ku soo marnay alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Wa fii suurati Fusilad baynu ku soo marnay. Kolkaa insaanka waxaan uu sameeyey xun iyo sanba ee loo sheegay iska daa wax kalo, isagii jirkiisii baaba ku markhaati kacaya. Bal ilinsaanu insaankii calaa nafsihi naftiisii dusheeda ayuu basiiratun ku markhaati kacaya oo wax alla wuxuu sameeyey o dhan jirkiisii baa qiraya. Walow alqa hadduu ridoo daadiyo macaadiirahu cudurdaalyaalkiisa oo dhan laa yuqbalu minhu shay. Hadduu isku dayo maalinkaa naftiisa inuu badbaadiyo oo xujeeyin beena isku rakibo oos wax aymiyo hadduu isku dayo waxba laga aqbali maayo. Sababkoo ah ee isagii baaba isku markhaati kacay, malaa'igtii baa ku markhaati kacday wax ka soo qortay, cirkiiyo dhulkii baa ku markhaati kacay, mu'miniintii baa ku markhaati kacday. Ma intaa inta la daayaa warkiisa la yeelaya? Walow alqa hadduu insaanku daadiyo oo rido macaadiirahu cudurdaaryaalkiisa oo dhan hadduu rido laa yuqbalu minhu laga yeeli maayo. Laa tuxarik bihi lisaanak. Halkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagula hadlay markii qur'aanka uu imaanayey oo uu kulfo gaara iska saarayey ayaa xilkii laga fudaydiyey loona damaano qaaday waxba inayan ka baxsanayn qur-aanka laabtiisa eebba ku aruurinayo, dabadeedna lafdigiisa iyo macnihiisaba loo caddaynayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi laa tuxarik ha dhaqdhaqaajinin rasuulka sharafta lahu bihi qur'aanka lisaanaka carabkaaga goorma wey xiina qiraa'ati Jibriil calayka, xiina qiraa'ati Jibriil calayka, Jibriil marka uu dushaada ku akrinayo waxba bishimaha nuuxinin, iska un dhegayso, laakiin kulfo akrin ha isi saarin, waxa uu dhegaysi ha noqdo. Laa tuxarik ha dhaqdhaqaajinin bihi qur'aanka lisaanaka carabkaaga litacjala likay tacjala inaad ku degdegtid aawadeed bihi qur-aanka. Maxaadan ugu degdegay? Dhibkaa meel iska dhig. Ilaah baa yidhi ina calayna annaga eebbaa dushannada waxaa jamcahu qur'aanka aruurintiisa fii sadrika laabtaada aanu ku aruurino iyo wa qur'aanahu akhrisiintiisa aan ku akhrisiiyo aniga eebbaa wey. Waxay la mid tahay sanuqri'uka falaa tansa, anigaa ku akhrisiinayo dibna u halmaami maysa. Kolkaa iska dhig kulfada iyo walbahaarka, amuu kaa baxsadaa ood ilowdaa ood garan weydaa, waxa meel iska dhig, damaana qaad yaabla wey. Waxay tihi umunaa Caaisha radia allahu canha rasuulka eegtay, maa ra'aytu rabbaka ilaa wahuwa yusaaricu fii ridaaka. Ilaah markaan u fiirsaday bay tidhi wax alla waxaad rabto unbuuba ku degdegaya, oo inuu si gaar ahaaneed ilaah rasuulkiisa baari ugu yahay tilmaamaysa. Waa markay turji'u man tashaa u soo degtay oo kulfoo dhan meel laga dhigay. Kolka tan waa sidii oo kale. Inna calaynaa baa rabbi yidhi subxaanah, annaga eebbaa dushannada waxaa ah jamcahu jamca alqur'aan, qur'aanka aruurintiisa aan fii sadrika laabtaada ku aruurino iyo wa qur'aanahu qur-aanka akhrisiintiisa aan ku akhrisiiyo. Ee fa idaa qara'naahu qur-aanka markaanu dushaada ku akrino biwaasidati Jibriil wey, marka Jibriil kugu dul akriyo fatabic, fa'du waa tacqiib, inta Jibriil akrinaya haysnuuxin. Fa'du waxay faa'iidaysaa tartiib iyo tacqiib. Goortuu Jibriil dhammaysta adna bilow wey. Fa idaa qara'naahu qur-aankii markaanu akrino waa biqiraa'ati Jibriila calayka aanu ku akrino sida fatabic markaa raac qur'aanahu ay qiraa'atahu qiraa'ata Jibriil, Jibriil akrintiisa markaa dib ka raac. Yaab waxaa le uma ina calaynaa bayaanahu, anaa haddana kuu cadcadaynayo oo haddii qeel mugdigaa hore uu kaa dhaco naqtiinka igu da aniga.
Ama macnihiisa wixii kaa ishkaalgala ama lafdigiisa wixii kaa hakada haddana anaa kuugu naqtiimayo. Uma dabadeed baa Rabbi yidhi mar kale ina calayna, jamcigii iyo qiraa'adii labadii markii loo lamaana qaaday yaa la yidhi faahfaahin iyo bayaan markaad doonayso, macnihiisa lagaa dhargiyo markaad doonaysid ama alfaadiisa lagu kala dhigdhigo. Uma dabadeed ina calaynaa mar labaad lamaana qaad weeyey, siiqatu calaa waa siiqatu tadmiin. Ina calayna annaga eebbaa dushannada waxaa bayaanahu caddayntiisa iyo faahfaahintaan ku caddayna. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila. Markii rasuulka iyo qur-aanka laga baxay baa inagii laynagu soo noqday. Ilaah wuxuu yidhi kalaa war ka daaya beeninta aakhira aad beeninaysaan, kufriga iyo macsiyada, cisyaanka iyo xumaanta aad samaynaysaan. Kalaadu waa radci horar, waxaa layska horaraya oo laysu diidayaa waxaan xunee la samaynayo oo laleeyahay war ka daaya. Arrintu saad moodeen ma aha, war aakhiraa jiraysa oo issoo bixin baa jiraysa oo xisaabtamid baa jiraysa oo is-abaalmarin baa jiraysa, ka daaya. Kalla war saad talada moodeen ma ahe, ka daaya. Rabbi rumeeyo raaca. Bal tuxibuuna waxaabad jeceshihiin alcaajilata, adduunyaad jeceshihiin oon waxba ku fadhinin. Watadaruuna waxa aad ka tegaysaan alaakhirataad ka tegaysaan, u shaqaysan maysaan. Adduunyadan waxba ahayn oo maalmaha ahayd ee filinka ahayd ee berri aad ka tegaysay ama iyada kaa tegaysay waad isku cidiye jebinaysaano aakhiro oo joogtaa oon meel loo dhaafa ayaan la arkin oo maray bilaabataa jirta, laakiin aakhiro maray dhammaataa male. Adduunyaduse maray bilaabatiyo maray dhammaanaysay labadaba leeda. Kolkaa waxa weeye meeshii in loo halgamo loo shaqaysta mudnaydna waa dayacdeen, waxaan waxba ahayna waa ku cidiya baxdeen, waa khaldantiina ka daayo. Kalaa bal tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata middan degdegaysa filinka ee miriq idinku dhaafaysa adduunyaa. Watadaruuna waxa aad ka tegaysaan alaakhirata oon dhaqaaqay. Labadii qaybood ee dadku qiyaamo ku noqonayo arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wujuuhun wejiyaal, waa wejiyaalka eebba rumeeyee raacay, yowmaidin maalintaa qiyaamo naadiratun mid naaxsan wey. Nadraddu waa qurux iyo naaxsanaan. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim wey. Qofka markuu dhaqan yahay oo caafimaad iyo cunto haysto oon walbahaar iyo dhibaato uusan qabin, waa kala daadaadanayaa qofka. Intuu kala daadaato oo naaxo yaa wejigiisu ufaaya. Kolkaa ilaa hortii bay tageen. Arag waxaa ka dhacay wujuuhun wejiyaal, waa kuwa eebba rumeeyee raacaye, yowmaidin maalintaa qiyaama naadiratun kuwa birbirqaaya oo naaxsan wey. Ilaa rabbihaa rabbiyaalkeed bay wujuuhdaasi naadiratun dhowraysa. Kolkaa markay rabbiba aragtay wax nicmo u dhiman male. Axaadiis badan baa sidaa ku timid oo uu Rabbi leeyahay subxaana ahlu jannaha markuu u barwaaqeeyo oo wax walba siyuu leeyahay, waxaad tabanaysaan oo idin dhiman ma la arka. Kolkaasay leeyihin haddaad dembiganaga dhaaftay oo wejiganagii caddaysay oo jannadaadiina dejisay, waxa noo dhiman waa maxay? Kolkaasuu leeyahy waxaadan ogeyn baa idiin dhiman haddaydan wax tabanayn. Uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum abada. Raallinimmadaydii baan dushiina ku soo ridayaayoo caro dambo anigaad iga fishaan male. Iyagoo taasi ay dhahaan loo la boodboodayaa Rabbi leeyahay, haddana waxaan idiin baneeyey aniga aragtidayda. Markaasaa rasuulku yidhi wax jannaysnaaba ma moodid, nicmo aragtiday Rabbi arkaan ka qiimi badan male. Oo waxay iloobayaan wixii horay haysteen ay markii hore lahaayeen waxba naga ma maqna, ayaa meel bannaan noqonaya, ayaa meel bannaan noqonaya. Kolka waa aakhir darajo wey. Maxaa yeelay jannada iyo waxaan aynu ku sheegaynay nicmoa waa wax makhluuqa, laakiin aragtidu waa maxay? Waa khaaliqii baad aragtay waxaasoo dhan abuuray. Kolkaa waxaa wax la sheega maaha, ilaah agtii waxba laguma xuso. Wasadaqa allahu id yaquul qul illah uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Intaad Allah tiraadid waxa ka odhan xaggaa ku tur wax kuma yaalaan. Kolka janno wax ma aha markii alla la arko. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinta naadiratun mid ifayso nuuraysa wey, ilaa rabbihaa rabbigeed bay naadiratun arkaysa. Qoladii labaad waa kuwa kani. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalinta baasiratun mid wejiga aruurinaysa wey. Naxdintii iyo dhibaatadii iyo cadaabkii baa intuu ka batay yaa sidii wax dhuxul ku taagan ama qodax ay turqan tahay yuusaa leeyahay wejigoo doconaya. Wa wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaa qiyaama baasiratun mid urursan wey. Tadunnu waxay hubtaa an yufcala in lagu samaynayo bihaa iyada faaqiratun balaayo araxda jebisa. Ilaan caasi buu ahaa, kufri iyo cisyaan buu meesha la yimid, cadaabkiina waa tumanaya. Kolka waa u caddahay inaan khayr u aalin. Kolkaa masiibo lafdhabarta jabisa oosan ka kicin inay ku dhacaysu huba. Tadunnu waxay wujuuhdaa malaynaysaa ay hubtaa An yufcala in lagu samayn doono bihaa wejiyaalkaas alla caasiyey faaqiratun balaayo dhabarka jebisa wey. Kalla radci labaad wey oo haddana jacaylkii adduunye la jeclaaday baa la yska canaananaya. War ka daayo, idin bixin maysa. Kolkaasaa la tilmaamay muxtadarka qofka markuu adduunyada ka tegaayo arag. Kalla canaan weeye la yska canaantay, doorashada adduunye la doortay iyo dayicidda aakhire la dayacay ayaa la yska canaantoo la yidhi kalla, war arrintu saad moodeen ma aha, aakhiriyo adduunka aakhiraa wanaagsan, iyadaana shiddo badan. Haddaad adduunyada shidadeeda ka cararaysaa shiddada aakhiraa ka badane ka carar. Haddaad raaxo adduun goobaysaana raaxada aakhiraa ka badane iyadaa u halgan. Kalaa war ka daayo, waad khaldantihiin. Kolkaa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi idaa balaqad naftu markay gaadho ataraaqiya kalxamaha, ruuxii oo dhimanayo arag. Idaa balaqad naftu marka ay gaadho ataraaqiya kalxamaha oo waqiila la yidhaa man ruuxeebaa raaqin daweynayo, ama irbad ama kaniini ama raajo ama maro la saaro iyo qardhaaf iyo tacdaar iyo xijaab. Aakhiro wuxuu yahay uusan ogeyna waa ka hor jeestay, adduunya saqiine waa ka tegaya. Kolkaa laba dhibaataa ninkii haysata. Waltafati saaqu, arrintii adduunka ayaa waxay ku marantay bisaaqi tii aakhiro wey. Xaggee loo wadaa? Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiibay yawmaidin maalinta almasaaqu kaxayn ahaatay wey. Meesha laysu kaxaynayo waa alla wey. Kolka alla lagu geeyaana aliimaanu waalcamalu saalix hadday ku horreeyeen yaa baktag wa nasiiba, haddiise kufr iyo macsi ay ku horreeyeen yaa weylak, kaar baa kugu dhacday. Falaa sadaqa walaa salla. Caasigii baa markaa la tilmaamayaa aan ilaah ka xarig xiran ee adduunyada intuu joogay waxba khayr aan isku dayin ayaa la tilmaamaya. Mufasiriinta intooda badan baa waxay qabaan inay Abijahal ku soo degtay oo tilmaanaha kan la sheegay buu lahaa. Laga bilaabo falaa sadaqa walaa salla walaakin kadaba watawalla uma dahaba ilaa ahli yatamada. Odagii xalay aynu ka sheekaynay baa adeeru ahaa. Kolkaa xataa qowskaa waxaa lagu yaqaanay Abijahalkan ugu darna socodkooda gaar buu ahaa, si gaar ahaan bay u laafiyoon jireen, si gaar ahaaneed yay u laafiyoon jireen, ciddana way isula weynaayeen. Xaqdiidada iyo dhabarka soo jeediddana iyagu si gaaray ugu muuqatay oo waxaa tartami jiray qawskan rasuulka ka dhashay iyo qowskooda. Kolkaasaa sharaf inteedii kale la kala badin waayey. Kolka markaa qoladan rabbi nabi siiyey yay yidhaahdeen wax kaloo inooga dheereeyaan markay waayeen, yay yidhahdeen nabi baan leenahay. Dadnimo kale markay nagaga dheerayn waayeen yay yidhahdeen nabi baan leenahay. Kolka haddaan anana nabi sheeganana raadqaad bay nagu noqonaysaa. Kolkaa sharaftii kale waa ku simannahay, nabigana waa dafiraynaa. Heerkaasaa la isu taagay. Falaa sadaqa, ilaah ma uusan rumayn, walaa sallaa, mana uusan tukan. Oo hadduusan ilaah rumayn tukanna muxuu yeelay? Walaakin ha yeeshee kadaba meeshii sadaqa, kadaba xaqii waa uu beeniyey, meeshii salaadana watawallaa iimaankii iyo xaqii wuu ka jeedsaday. Uma dabadeed buu dahaba tegay ilaa ahlihi gurigiisa yatamadaa isagoo shaafeertamaayo. Ramadigu waa xaragada, isagoo ismaxamuudiyeynaya oo meel walba jejebinaya oo xaragiya iska doonaya ayuu tegey. Uma dabadeed buu dahaba tegay ilaa ahlihi gurigiisa yatamadaa isagoo ismaxamuudiyeynayo, kor isu qaadayo, shaafeertamayo, xaragoonayo, meel walba jebinayo o qalloocinayo. Awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa. Cibaaradan waa la isticmaali jiray, cibaaro qadiima ah wey. Waxaa loo isticmaali jiray taxdiir nooca ugu dambeeya. War wixiliyo waxaraar baad mudantood ku socotaaye ma ka joogaysa. Kolkay soo tegay rasuulka wuu tegay, Abijahal gacantuu qabtay, saddex jeer buu ku celiyoo sii awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa. Kolkuu rasuulka ku celiyey war gacantayda siida, aniga nimaad hadidi kartaa mihi, adiga iyo allaha toona wax ima yeeli kartaan, waadna og tahay Quraysh gudaheeda guntinaan xiray inaan cidi furaynin. Berri ma ka soo buuxiyaa gosha makoo dhan wiilal aan weli gar ka soo bixin iyo farda tin yara. Kolka aniga ha ii cagajuglaynin, banaanka igama. Saasuu hadlay. Rasuulkana waa u sheegay oo waa gaarsiiyey. Kolkaasaa rabbi yidhi awla waxiliya waxaraar baa ku xaq ah, waxaa ku awlo oo ku xaqa xumaan giddigeed, cadaab iyo qurmoon iyo erayo dardaran, waxaasaa ku xaqa oo fahwa waxaa xunba awlaa ku gar ah. Sida adiguba wanaaggii lagaaga sabray eed xaqa dhan uga noqotay ayaa adigana adduun iyo aakhira labadaba wixiliyo waxaraar baa ku awlaa. Goorta ay soo degtay suuraddatan ku dhowaadkeediina waa tii Beder lagu dilay. Awlaa waxaa ku xaq ah laka adiga maa takrahu waxaad qoonsatay giddigii oo fahwa kaa qoonsimaadkee makruuha ah Ayaa fi dunyaa waalaakhirati awlaa kuu xaq ah ood gar u leedahay wey. Uma dabadeed mar kalaa warkii lagu celiyey, awlaa waxaa kuu gar ah laka adiga maa takrahu waxaad qoonsato oo alla agtii kuuma jiro wax wanaag, waxaad ka naxduun baa ku jiro cadaab iyo ereyo qallafsan iyo malaa'ig ku tunta iyo silsilado iyo mashaqo aan la cabiri karin iyo waxaan la xamili karin, waxaasaa hore ku jiro wey. Oo fahwa kaa xunba awlaa kuu gar ah wey. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda, dadkii takaaliifta ka cararayeyna jawaabtanaa loo celiyey ee qiyaamada dafiraayey, oo ma waxaa dadku moodayey in inta la abuuray danun looga baxay. Ayaxsabu linsaanu, insaankama wuxuu malaynayaa an yutraka in laga tagaayo sudan hawl la'aan, oon adduunyadana takaaliif la dul saarayn, oon ma'muur iyo manhi loo jeedinayn, oo waxaa yeeliyo waxaan ha yeelin aan la dhahayn sida xoolahoo kale miyay moodeen? Aakhiran aan lala xisaabtamayn waa male lagu khaldan yahay. See waxaa u maleeyaa? Alam yakun insaanka ma wuusan ahaan jirin nudfatan dhacaan min maniyin kamida yumnaa calool lagu daadiyey, uma markuu ahaa dhacaan calool lagu daadiyey, kaana ma wuusan insaanku noqon calaqatan cadxinjira oo dabadeed fa khalaqa ilaah uusan dad ka dhigino, fa sawa uusan xibnihiisa sinsimin, oo fa jacala uusan eebba ka yeelin minhu insaankii dhacaanka ahaa ee calaqada ahaa azawjayni laba nooc, adakara mid lab iyo wal unsaa mid dhadig. Howlaha caynkaa intii lala soo maray sidee u kibraa ama sidee u maleeyaa inaan wax takaaliif iyo muxaasabo jirin iyo jaza uusan jirin? Alaysa ma wuunsa ahayn daalika allaha maamulkaa sameeye nudfada iyo calaqada iyo insaannimada iyo dhadig iyo laboodka ka dhigay? Alaysa ma wuusan ahayn daalika allaha sidaa yeelay biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almawtaa kuwa dhintay? Rasuulka markuu suuradda akriyo wuxuu odhan jiray subxaanaka allaahuma bala, ilaahu adoo ceebla yaad wax walba kartaa waxaadan karin malow. Suuratu linsaan suuraddii 76aad wey, madaniyatun iyadu madiinay ku soo degtayo maki ma aha. Hal ataa cala alinsaani bay ku magacaaban tahay. Wa aayaatuhaa 31 aaya, aayadaheedu 31 wey. Sida ay suuratu u hadashay insaan, suuratu dahrina waa la yidhaah, waa suurad madani ah, laakiin waxay ku dabeeco tahay suuradihii makiga ahaa oo hadalkeeda iyo jawigeeda markaad fiirisid qiyaamadii bay ka sheekaynaysaa. Waxay suuraddu daweysaa umuurta aakhiro, si gaar ahaaneed waxay biishaab aad u qaadaa dhigtay oy ku fogaatay dadka baariyaalkaa iyo wixii eebba ugu talagalay oo nooc walba ah, oo wixii la cabbaayey, wixii la xidhanayey iyo adeegtadii adeegaysay iyo cuntadii iyo maacuuntii iyo ilihii iyo biyihii burqanayey say u hadashay ay dadka fiican iyo waxa loogu talagalay u sheegtay malayn kari mayse. Waxay suuradda warkeeda ka bilowday inay caddaysay ilaah qudradiisa iyo awooddiisa insaanka markuu abuurayey uu axwaal badan mariyey si insaanka markaa uu noqdo wixii loo abuuray ee cibaadada ahaa midu quma, isagiina markaasaa awood la isugu daray laba shay oo kulfaday cuskan tahay. Midi waxa weeye isaga in qof dhan laga dhigo oo fa jacalnaahu samiican basiiran, caqli in loo yeelo, dhegiya maqal loo yeelo. Wa jacala lakumu samca walbasaar absaara walafidata, kolkaa dhagaha iyo caqliga iyo maqalka saddexdaasay takliifta cuskan tahay. Intaa marka insaanka loo dhammaystiro waa saalix. Marka kolkuu saalix litakliifi noqdaana innaa hadaynaahu sabiila, in rasuul loo soo diro xaqa loo caddeeya xaq alla laga rabaa. Kolkaa takliiftii dhammaatay. Sidaasaa rabbi uga hadlay subxaana oo suuradda awalkeeda uu ku bilaabay. Kolkaas suuraddu waxay ka sheekaysay nicmooyinka yaabka leh oo warkeediibuu u badan yahay oo dadka wa wanaagsan ee alla rumeeye raacay loogu talagalay. Ina alabraara yashrabuuna min ka'si laga bilaabo ilaa aakhiri laayaat. Waxay dabadeed tilmaantay dadkaas ilaah baariyaalka u ah tilmaanaha yaab kale ay leeyihiino ay ku muteen in barwaaqada iyo jannada la geeyo. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yawman kaana sharuhu mustatiiran wayudcimuuna aطacaam. Waxay suuradda adkaysay waxa ilaah agtii ay ku leeyihiin ee karaamada, wajazaahum bimaa sabaruu jannata waxariiran. Waxay suuradda ka sii hadashay weliba ahlu jannaha inay cuntadooda iyo cabiddooda iyo dharkooda iyo adeegga loo adeegayo iyo maacuuntooda ka sheekaysay. Wayudaafu calayhim biaaniya. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ku gabagabaysay qur'aanka inuu waano yahay, laakiin waxay waanadaasu anfacaysaa wixii qalbi fayow leh oo u soo jeeda ayay suuraddu sheegtay. Ina haadihi tadkiratun faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila yay ku gabagabaysay. Suuraddii oo bilaabatay waa tana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u hadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magaciisa cuskashadiisa, Allihii Arraxmaan naxariis guud oo addoommada wada gaarta naxariista, Alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, hashaas bimacnaa qad wey. Waxa weeye qof aada og tahay inuu wax og yahay si su'aal ahaana waa loo weydiin karaa wixii uu oga. Hal ataad ay qad ataa waxaa u yimid cala alinsaani insaanka korkiisa waxaa u yimid xiinun waqti min addahri zamanka kamida lam yakun insaanka uusan ahayn shay-an wax madkuuran la sheega wey. Insaankaasaa markaa mufasiriintu laba ra'yi qabaan, caam inuu yahay yaa muuqata. Kolka markii cumuum laga dhigo insaan giddigii lagu xambaarana waa waktiyaalkaa dhacaanka lahaa wey, oo ilaa qofka u dhasho wax nool noqdo, kolkuu dhacaanka yahay, kolkuu xinjirta yahay, kolkuu cadka hilibkaa yahay, kolkuu muluqa caloosha ku jira yahay, muddadaa wax la sheego meeshaa lagu sheegaa male. Laakiin goorta uu yimaado dad noqdo ayuu wax xusan noqonayo. Qolana waxay leeyihiin abulbashar Aadam baa lagu wadaayo ilaa nafta la geliyo oo bashar laga dhigo, markuu dhoobada ahaa, markuu camuudda ahaa, markuu cajiina, marka inta la sameeyo uu qalala ilaa bashar laga dhigo la joojiyo, isagana wuxuu soo maray wakti wax la sheega uusan ahayn. Kolka Aadam baa lagu wadaa iyo cumuumulbashar baa lagu wadaa, labada ra'yiba mufasiriintu waa qabaan, labadana wijhatu nadar saliim ay leeyihin. Hal ataa waxaa u yimid cala alinsaani insaanka korkiisa ruuxa ama Aadam ama qof la arkaaba xiinun wakti min adahri kamida lam yakun uusan insaanku ahayn shay-an wax madkuuran la sheego. Kolkaa Ilaah wuxuu noo tilmaamay subxaanah basharka siduu u abuuray, qudradii Ilaah arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi innaa annaga eebba khalaqnaa waanu abuuray alinsaana dadka min nudfatin dhacaan baan ka abuurnay amshaajin barax ah. Dhacaanku waa dhacaan baraxa, mid odaga ka yimid iyo mid habarta ka yimid, labadaasoo isku darmoo isku barxamay ayaa laga abuuray wey. Iyadoo sidan ka sii caddaan badanna waxaad ugu tegi doontaa fii suurati Taariq, falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa mima indaafiq yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib, oo labada meelay ka yimaadaan, kuwa dhabar ka yimaado kuwa raggaa iyo kuwa kalxamaha ka yimaado kuwa dumara, labadaa biyo isku baraxanta, labadaasaan dadka ka abuurnaa Rabbi yidhi. Kolkaa qudrada ilaahun baa waxaa yeeli karta, cid kaloo wax ka qaban kartaa male. Mina annaga eebbaa khalaqnaa waanu abuuray alinsaana dadka min nudfatin dhacaan amshaajin barax ah. Maxaa loo abuuray insaankii? Nabtaliihi inaanu jirrabnaa Rabbi yidhi. Xaala kawninaa nabtaliihi waa jirrabayna, oo inuu hagaago iyo inuusan hagaagin baan jirrabaynaa, saasaa loo abuuray. Kolkaa insaanka abuuriddiisii horaa jirrab loogu talagalay. Amaa xayawaanaadkan kale looguma talagelin in la jirrabo oo mukallaf ma aha. Nabtaliihi baa Rabbi yidhi subxaana, annagoo jirrabayna. Kolkaa nabtaliihidaa la jirrabaayo ee takaaliif iyo xil iyo awaamir la saarayo, iyaduna waxay u baahan tahay insaanka inuu saalix u noqdo oo xagga jismigiisa iyo caafimaadkiisa wax indhiya dhagabala mukallaf ma aha, wax caqligala'na mukallaf ma aha. Kolkaa xibnaha dheerdheer habala-aada hadduu rabe, meeshii caqli waa inuu jiro, dhagana waa inay jiraan, aragna waa inuu jiro. Kolka intaasaa lagu rakibay. Intaa marka lagu rakibay dabadeed haddana weli takliiftii maxaa ka dhiman? In wax loo caddeeyo, in markaa inzaalulkutub iyo irsaalu rusul, rusul lasoo diro, kutubna la dejiyo. Kolkaasuu jirabkii dhammaaday. Sidaa aawadeed baa Rabbi yidhi subxaanah, fajacalnaahu insaanka waxaanu ka yeelay samiican, si loo jirraba aawadeed mid wax maqla, basiiran wax arka. Gara marka haddaan maqal iyo arag jirin takliifi inayan jirin. Kolka markii isagii saalix laga dhigay oo caqli iyo indho iyo arag loo yeelay ayaa haddana loo caddeeyey khayrki iyo sharki. Ikhtiyaar baa markaa la siiyey, lama qasbin, ilaa wa ilaa waddadan raac lama odhan, ilaa wa ilaa taaha raacina lama odhan, laakiin waa loo sharxay oo waxaa la yidhi waddadaana baatil baa la yidhaha, cadaab baa lagu tagaa, midaana khayr baa la yidhaah oo xaq baa la yidhaah, jannaa lagu tagaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ina annaga eebbaa hadaynaahu insaankii dabadeed waa u caddaynay asabiila waddadii baan u caddaynay, biinzaali lkutubi baanu ugu caddaynay, wa biirsaali rusuli. Isagiina maxaa loo yeelay? Dhegi iyo indhiyo caqli. Maxaana loo sheegay? Rusul baa loo soo diray oo kitaab baa loo soo dejiyey, wax walba waa la hordhigay. Intaa markay maraysa isagii marka khiyaarkiisii imaa shaakiran wa imaa kafuur, isaga ama Allaha ku mahadiyo ha raaco ama ha kufriyo, labadaba kuu doono isaga khiyaarka. Taa waa khiyaar oo cidima qasbin. Ilaah jaangooye takhdiid buu samaystay oo waxbaa u qadarnaa, laakiin inta lagu dul yimaado ilaa wa ilaa Ilaah rumeeyo raac iyo ha rumaynin lagu odhan maayo. Innaa hadaynaahu sabiila, waddadii baanu caddaynaa Rabbi yidhi, imaa shaakiran inuu insaanku dabadeed noqdo Khiyaarkiisa iyo doorashadiisa mid isagii alla ku mahdiyo ilaah rumeeyo raaca, oo imaa kafuuran mid gaalnimo badan oo alla diida inuu noqdo. Labadaa isagay jirtaa. Labadaa midkii la noqdaaba hadduu kaafir noqdo, wa imaa kafuuran tii dambe waxa loogu talay arag, waxaa loogu talagalay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: ina annaga eebbaa actadnaa waa aanu darabnay lilkaafiriin, wa imaa kafuuran tii wey, kuwa xaqa diiday waxaan u darabnay salaasila wa aglaalan wa saciiran, saddex shay wey. Salaasilaanu u darabnay xarka lugaha looga jiido, wa aglaalan kuwa qoorta looga xirana waa u darabnay, wa saciiran naar hubaysana waa u darabnay. Kuwan kuwa u eg waa soo marray, waxaynu ku soo marnay fii suurati Kaafir, idil aglaalu fii acnaaqihim, oo khilliga inay luqunta tahay. Idil aglaalu fii acnaaqihim, gacmahoodii iyo gafuurkoodii baa isku xiran oo qoorta aqlaal xarkaa kaga jira gaar ahaaneed. Wa salaasilu yusxabuun, kuwanna waa lagu jiidaya, waa silsida lugahay kaga xidhan yihiin, waa lagu hirjinaya. Fi lxamiimi suma fi nnaari yusjaruun. Halkanna waa sidii salaasila xarka lugaha looga jiido, wa aglaalan kuwa qoorta looga jiido, wa saciiran naar huraysaanu u darabnay hadduu isagu kafuurnimadii doortay. Ina annaga eebbaa actadnaa waa darabnay lilkaafiriina kuwa xaqa diidee gaaloobay salaasila weeye qiradu salaasila misxafka wey yaan u darabnay silsilada lugaha looga jiido, iyo wa aqlaalan xarka qoorta looga xidho, iyo wa saciiran naar huraysa wey. Kolka imaa shaakiran hadduu noqdo see la yeelayo? Imaa shaakirantii waatana ina alabraara, dadkii baariyaalka ahaa ee allahood ku mahdiyey ee xaqa rumeeyee raacay, ilaa wuxuu yashrabuuna waa ay cabbi doonaano min ka'sin cananaasyo galaasyo laxaamadan ayay ka cabbi doonaan. Kaana uu ahaaday misaajuhaa baraxa markay xoogaa adkaato, ka'sigu khamro wey, goortay adkaato waxaa lagu dakraayaa kaafuuran geed la yidhaah, waa wax udganka u udgoon wey. Kaafuurku geed udgoon wey, waa tashaha marka la karinaayo oo in la wanaajiye la rabo qurfo yahay lagu daro. Kolka waxa weeye dhadhanka macaanayntiisa sonkortaa ku filan, laakiin wax udgaan loo baahan yahay oo aanan ka dhicin macaanka. Kolka kaafuur baa lagu daraya. Kaafuurka Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa il jannada ku taal oo dabeecaddeedu udug tahay, waxaana caddaynaya aayadda inteeda dambe caynan yashrabu laleeyahay. Kolka taasaa lagu barxaya oo lagu dakraya. Inal abraara baariyaalka yashrabuuna waa dhamayaan min ka'sin galaasyo laxaamadan, kaana uu ahaaday misaajuha waxaa lagu barxaye lagu dakraaye lagu yar jilcinaayo kaafuuran uu ahaaday il janna ohoo udgeysa. Caynan il wey, amdaxu caynan il baan ammaanaya. Yashrabu waxaa cabba bihaa ishaasi cibaadullah, ilaah addoomihii baa cabba. Yufajiruunaha way hoggaamiyaano tafjiiran hoggaamin. Waxaa weeye ishu jannaday dhex socotay, iyaguna aqala dheerdheer bay leeyihiin, biyihii baa daba kacay oo meeshay tagaanba la fuulay. Xoogaa khariib bay nagu noqon lahayd, laakiin hadda waxaa noo sharxay sancadii basharkaaba gaartay inta layskor saaro 30 dabaqo oo tubo biyaha intiiba la gaarsiiyo, in dabaqa 30aad tubo la furayo biyo ka soo daadanaya. Kolka hadda haddii basharkiiba saa gaaray, rabbi maxaad u malaynaysa? Walilaahi almathalu aclaa. Kolka waxaa weye yufajiruuna way hoggaaminayaan biyihii iyo caanihii iyo khamradii oo jannada gudaheeda soconaya ayaa mu'minku raboonaya. Kolkaa biyihii baa hoggaamaya oo u tagaaya, sucuubadaasaa laga dhowraya meeshay ugu tagayaan. Kolka ama tubooyin ha kusii rakibnaadeen ama markaaba biyuhu ha ka dul tageenba. Yufajiruunaha way hoggaamiyaan tafjiiran hoggaamin. Waxaa laynoo sharxayaa jannada sidaasa waxa ay ku muteen baariyaalka, afcaashii lagu mutay qaar ka mida. Ilaah wuxuu yidhi yuufuuna waxay baariyaalku oofin jireen binadri ballamaday alla ka galaan. Nadarku waxaa weeye wixii basharku isku waajibiye wey, waxaa la kugu waajibiyey maaha adigu dan kugu kaliftayba haddaad ilaahay nadar ka geshid. Waxaan alla ahayn oo nadar laga geli karaana ma leh, nadarkuna cibaado wey. Kolka haddaad xanuun iyo dani iyo leedahay oo aad tidhaahdid ilaahay ow haddaad waxaa ii sahasho ballan waxaan kaaga qaaday inaan waxaa sadaqaysto, inaan soomo, inaan xajiyo, inaan masaajid dhiso, waxaasuu ku nadray. Kolkaa hadduu xanuun waa laga caafiyey, danihiisii waa loo sahlay, kolkaa nadarkuu oofiyey. Meeshan kolka waxaa weeye arrinta aragga dheer ee ku jira waxa weye iska badaa wixii alle ku waajibiyey, waxay iyaga isku waajibiyeen bayba oofin jireen. Kolka yuufuuna binadri waxay tilmaantay waajib gudasho, ama ha noqdo waajibkii ilaah saaray addoonka oo min baabi owla loo garto, ama kii isaga uu isi saaray ha noqoto. Kolka baariyaalku waajibkay gudan jireen ilaa qofka waajibka alle ku leeyahay Uu si u guto niyasame ay ku jirta baari maaha. Yuufuuna waxay oofin jireen binadri, dhaartay alla ka galaan. Tilmaantooda labaad waxaa weeye markii laga gudbo waajib gudashada, wayakhaafuuna waxay ka cabsan jireen yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu beladiisa mustadiran mid meel walba ku duulaysa. Waa maalinta qiyaamo oo shartiisa aan cidi ka nabadgelin ee ay nebiyaasha ciriiri galayaan, ay nebiyaashu leeyihiin kolkay shidada arkaan, nafsii nafsii nafsi, ilaahu aniga un meel iga bixi. Maalinta sidaasa ee shartiisu meel walba gaarayso ayay ka sii cabsan jireen. Kolkaa cabsina qiyaamadii laga cabsado oo cabsina muuqanayso camalkeedii fiicnaa lala yimaado ana iyadana waa camalkoodii labaado, waa kay ku muteen khayrkaa badan. Wayakhaafuuna way cabsan jireen yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu dhibaatadiisu mustadiiran mid meel kasta ku duulaysa oon cidi ka nabadgelay. Labaan joognaa. Tilmaantooda saddexaad baariyaalka, wayudcimuun waxa ay siin jireen adacaama cuntada calaa xubbihi alla jacaylkii iyo lala qabo, ama calaa xubbihi xubbi tacaam, labadaba waad u celin karaysa. Cuntadii iyagoo u baahan ayaa waxay haddana siinayaan intay naftooda ka qabtaan ayay miskiinan mid ka liitoo danley ah oo wixiisa ku filayn bay siinayaan, oo yatiiman agoon aabbihii dhintay bay siinayaan, oo asiiran mid la qafaalo maxbuusa tarxiilka ku jiray siinayaan. Kolka waxaa weeye calaa xubbihi inaad damiirka u celisa ilaah oo tidhaahdo laba isku darsadeen, alla jacayl iyo infaaqii oo xoolihii meelaha lagu bixiyo. Oo taa waxay garab taagan tahay kolkaynu xalay mujrimiinta ka sheekaynayna, lam nakun min almusalliina walam nakun nudcimu almiskiin. Waxaa weeye rabbiganana ma aanu caabudin, dadkiinala jinsiga ah iyo jilicsanaana uma aanu nixin wey. Kuwan waxaa weeye marka ilaahna waa ay jecel yihiin, cuntadiina way bixinayaan, ama cuntadii ay u baahan yihiin bay naftooda intay ka qabtaan ka cuna qabteeyaan yay waxa ka jilicsan la laacayaan. Waa tilmaantoodii saddexaad wey. Wayudcimuuna waxay siin jireen adacaama cuntada calaa xubbihi iyagoo u goomoonoo cuntadii u baahan, maca xubbihi xubbi tacaam cuntada jacaylkeediiyo lala qabay u baahan yihiin bay miskiinan siin jireen danley jilicsan, wayatiiman agoon aabbihii dhintay siin jireen, oo asiiran mid maxbuus oo qafaalan ayay siin jireen. Camalkooda afraadee intaba ka daran waxa weeye ikhlaaska. War bal ikhlaaska ay sameeyeen arag, nimanku waajibkii ha guteen oo aakhiraha ka baqeen oo cuntada ha isdhaafiyeen, qaa'iliina iyagoo odhanaya inamaa wax kale maaha nudcimukum waxaanu masaakiinay cuntada idiin siinay liwajhi illaah, dan aanu idinka leenahoo kale ma jirto, alla wejigii baanu raadinayna. Kolkaasay caddeeyeen weliba laa nuriidu ma rabno minkum idinkan masaakiinta iyo agoonta iyo kuwiinan xidhxidhan xaggiinna jazaa'an abaalgud kama rabno, walaa shukuuran mahadnaqna kama rabno. Ikhlaaskaas arag haddana camalkoodii afraad wey. Dabadeed waxay sii sharxeen wayakhaafuuna yawman kaana sharuhu baa lasii sharxay, iyagiibaa afkooda ku sheegay. Waxay yidhahdeen waxaanu ilaah wejigii taa ugu bixinay, innaa annaga nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa min rabbina, rabbigana xaggii baan ka cabsanaynaa, yawman maalin baan noo daran, yoomkaasoo cabuusan wejiga aruurinaya qiyaamo wey, qamdariiran mashaqadiisa aan la xamili karayn. Qamdariirku waa shidiya sucuumo, waxa weeye culays iyo dhibaatoo dhan maalinka ay ku dhammaato ee naxdintu intay badato qof wejigiisa ifaayo la waayo, wejiga la kaduudaayo, maalintaasaan cabsanayna. Cabsi aanu maalintaa ka baqayno ayaa cunto aanu u baahnayn idinka idin siinay, annagoo alla dartii ula dan leh een idinka abaalgudna idinka sugaynin, mahadnaqna anaan idinka sugayn. Ina annaga nakhaafu waa cabsanaynaa min rabbinaa baan ka cabsanaynaa yawman maalin, yoomkaasoo cabuusan wejiga aruuriyo dhibaato badan. Dadkiibaa wejiga aruurinaya, laakiin sababka keenay waa maalintii, kolkaasaa maalintii la cuskiyey. Cabuusan yoom dhibaato badan oo wejiga aruurinayo, qamdariiran shadiid ahoo daran oo dhibaato badan. Sidaa markay yeeleen rabbi hal jazaau lixsaani ila alixsaan, oo iyagiibaa sidaa yeelay, alla maxaa laga filayaa? Waxaa laga filayaa waxooda wax ka badan. Xalaynu soo marnay wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allaahi huwa khayran, isagoo ka fiican waxaad bixiseen. Arag waxa ka dhacay, fawaqaahum allaahu rabbigood baa ilaaliyey shara daalika alyawm, maalintaa qiyaamee shartiisu mustadiirka tahay dhibaatadeediibaa alla ka ilaaliyey, oo wixii qiyaamada ka dhacay lama ayan kulmin. Taa waa u shaqaysteen, waa ka tabaabushaysteen, iimaan iyo camal saalix bay isku dubariteen. Fawaqaahum allaahu rabbigood baa ilaaliyey shara daalika alyawm, maalintaas oo taasa dhibaatadeedii baa rabbi ka ilaaliyey. Kolka ma inta laga ilaaliy iyo kubasba maya ee walaqaahum Wuxuu la kulmiyey nadratan raaxo iyo wasuruuran farax aan la koobi karin. Inta laga ilaaliyey ayaa haddana gacantooda waxaa la geliyey. Walaqaahum eebba wuxuu la kulmiyey nadratan raaxo iyo naaxsanaan iyo barwaaqo iyo wasuruuran farax. Wajazaahum eebba waa abaalmariyey bimaa kii sababtii ay sabaru dulqaateen oo takaaliifta waajibkan la gudanayo qofaan sabrayn maba gudan karo. Maalintaa ka baqi maayo qofaan sabar lahayn, qofaan sabrayn cuntuu u baahan yahay isdhaafin maayo. Wajazaahum ilaah waa abaalmariyey bimaa kii sababtii ay sabaru dulqaateen jannatan baa rabbi ku abaalmariyey iyo wa xariiran dhar yaab leh. Inaha waxa weeye dharkoodii iyo dhaqaalihii kale, aqaladii iyo fadhigii arag iyo majaalistii, muttaki'iina iyagoo ku tiirtiirsanaya fiihaa jannada gudaheeda caal araa'iki kursi jiifya korkood bay ku tiirtiirsanayaan. Jannada dabeecaddeeda bal arag, qorax iyo qabow midna male, qorax ka soo bixi mayso, qabowna qabsan maayo, dabayl macaan unbaa carshiga uga imanaysa, taasaa sanka ku wada dhufanaysa, iyadana waa iftiin joogtaa. Markaasaa rabbi yidhi laa yarawna arki maayaan fiihaa jannada gudaheeda shamsan qorax walaa zamhariiran qabow midna arki maayaan. Marka laga sheekeeyey dabeecaddii jannada iyo muuqaalkeeda ayaa rabbi wuxuu sheegayaa hooskeeda siduu ugu dhow yahay iyaga. Wadaaniyatan waxaa dhow calayhim baariyaalka dushooda dilaaluhaa jannada harkeeda, geedihii ku yaallay hooskeedana waa hoos joogtaa, wax qorax nasakhaysa ma aha. Suuratu racdi baynu ku soo marnay ukluhaa daa'imun wa dilluhaa, cuntadeeda iyo harkeeda labadaba waa joogto. Harkeeda wax la waayo qorax ka daba timaada ma aha, cuntadeeda wax dhammaataa ma aha. Kolkaa jannada harkeeda iyo cuntadeeda labadaba joogto wey. Wadaaniyatan waxaa dhow calayhim cala alabraar baariyaasha dushooda dilaaluhaa jannada harkeeda. Wadullilad waxaa loo sahlaa oo loo raariciyaa quduufuhaa mira guradkeeda tadliilan, waataynu nidhi geedaheedaa kor jira salkooda, baarkiibaa hoosoo jira. Kolkaasaa nin jiifa iyo nin fadhiya iyo nin taagan isku si muraha loo guranaya, laanta afka kaa soo gelaysa, meel kulfo ka dhammaataiyo hawl wey, laanta afka kaa soo gelaysa. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi radia allahu canhuma, waxa jannada jira markaad magaciisa aragtaan iyo waxa adduunka yaal magac baa ka dhexeeya, muuqaal kama dhexeeyo. Oo ha u qaadani marka ama miro ama geed ama cinab ama timir ama khamre la sheego waxaanad meelahan ku taqaanid, labada magac baa ka dhexaysa, laakiin labada muuqaal iyo labada macno laba laysag dhiga ma aha. Wadulyadu waxaa loo sahlaa quduufuhaa mira gurashadeeda tadliilan sahlid wey. Kolkaa weelashiiyo maacuunta lagula wareegayo arag. Wayudaafu waxaa lala wareegaa calayhim cala alabraar baariyaal dushooda biaaniyatin weelal min fidatin lacag laga sameeyey, weelal lacag laga sameeyey oo fidadu xagga saafinimadiiyo nadiiftiiyo caddaanka fiday u og yihiin, iyo wa akwaabin koobab yaal. Waa koobkaynu dhihi jirnay kaanad ahaatee qawaariira, waa wax khafiif ahoo xagna laga sameeyey lacag caddaanka iyo quruxda, xagna qaruurad wixii ku jira gudaha dusha ka arkaysa wey. Qawaariira laga sameeyey, qawaariirtaasoo min fidatina. Kolkaa waa laba nooc, lacagnimo iyo quruuradnimaa ku jirta. Quruuradnimadu waa xagga nadaafada iyo saafinimada iyo muuqaalka, fidladuna waa xagga quruxda iyo caddiinka. Min fidatin lacag laga sameeyey. Markaasaa rabbi yidhi haddana qadaruuha, kuraydii keenaysay waxaan la cabaayaa jaangooyey taqdiiran jaangooy, oo waxa weeye biyaha koobabka lagu wado waa calaa qadri rayi shaaribiin, qoladan loo wado intii oonka ka goyso wey. Wadaalika aladu sharaab, haddii inta cuntiyo biyo lagu keeno aad dar leefto adiga oon dhibaatadii oon kaa dhammaan ay kaa dhammaatood malafsato, xoogaa baa ku jira, ma fiicna. Haddii intay lagaa badbadiyo aad aragtana qoonsimaad iyo marka dambe bani aadamka waa daciif, laakiin haddaad isku garab dhacdaan adiga weelka wax ka qiimi badan male, mana aadan darleefin oo dhibaato kuguma harin, mana aadan qasnin wax kaama badbadanin, isku garab dhac baa la yidhaah. Qadaruuha wiilashii keenay baa soo jaangooyey taqdiiran jaangooyn. Wayusqawna waa la waraabiyaa baariyaalkii wey fiihaa jannada gudaheeda ka'san galaasyo laxaamadan kaana uu ahaaday misaajuhaa baraxeeda zanjabiilan. Carabta aada u jeclaydoo sanjabiisha eelaan waata aragteen, sanjabiisha aad baa loo cabaa. Kolkaa wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas sanjabiisha xagga jirta, sanjabiisha tani midna way ku fiican tahay, midna dhibaatay ku leedahay. Xagga uduga kuma xuma, laakiin xoogaa hah ah oo laabta iyo meeshan qabanaysay leedahay, taasu dhibaatada male. Kolkaa mid udgoon wey, udgoon baa looga qasdaayaa oo sharaabkii ayay qiimi gaar ahaaneed u yeelaysa. Wayusqawna waa la baariyaasha, yusqawna baariyaashii waa la waraabiyaa Fiihaa jannada gudaheeda ka'san cananaasyo kaana uu ahaaday misaajuha waxa lagu dakraayo zanjabiilan. Sanjabiishii markaasi waaba il iyadana soo baxayso oo sidaa sanjabiisha u udugta caynan il wey fiihaa jannada gudaheeda ku taal. Kolkaa ishaa magac gaar ahaana bay leedahay, tusamaa salsabiilan baa Rabbi yidhi. Ishaa iyadaa salsabiil baa la yidhaa. Kolkaa biyo sanjabiisha u dhadhaneeg oo udgaaya ayay leedahay. Kolkaa kuwan cananaasta ee la keenaa lagu dakraa oo lagu qaboojiya, kolka xoogaa lagu jilciyaa la cabaa, taasna waa loogu barxayaa. Wayusqawna waa la waraabiyaa baariyaalka fiiha jannada gudaheeda ka'san galaasyo xiran kaana uu ahaaday misaajuha ka'siyaalkaa loo keenay baraxa lagu dakraayo zanjabiilan uu ahaaday. Amdaxu caynan il baan ammaanaya fiiha jannada ku taal tusamaa lagu magacaabo salsabiilan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allah khayr.